لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. Walaqad xaqiiqe awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusaa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonnay, an asri waxaad guurisaa, bicibaadi addoommadayda guuri, fadrib waxaad u yeeshaa lahum iyaga dariiqan wadda u yeel, waddadaasoo filbaxri badda dhexdeeda ahaatay, waddadaasoo yabasan qallalan, laa takhaafu kama baqaysid darakan haleel waa min Fircawn, walaa takhshaa kama baqaysid algaraqa badda inaad ku halaagsantana kama baqaysid. Fa atbacahum waxaa raacay Fircawnu, Fircoon baa raacay Muuse iyo reer Bani Israa'iil, bijunuudihi maca junuudihi ciidankiisa miciisii. Fakhashiyahum waxaa daboolay min alyami badda xaggeedii maa shay baa daboolay, khashiyahum daboolay. Wa adalla Fircawnu, Fircoon wuxuu dhumiyey qowmahu qoladiisii, wamaa hadaa mana hanuuninin oo waddadii saxdeed ma tusin. Yaa Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum waxaan idinka korinay min caduwikum cadowgiinnii oo waacadnaakum waan idinla ballannay jaaniba tuuri buurta dhinaceedii dhinacii al aymane ee midigta ahaa. Wanazalnaa waxaan soo dejinnay calaykum korkiina almanna malab baan soo dejinnay, malabu eke iyo wasalwa shimbiro sulan. Waxaanu nidhina kuluu cuna baan idin nidhi min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan maagaasoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, oo walaa tadqow ha xadgudbina fiihi isaga dhexdiisa, fayaxila uu dego haddaydun xadgudubtaan calaykum korkiina qadabi cadhadaydu. Waman qofkii yaxlil uu ku dega calayhi korkiisa qadabi cadhadaydu faqad hawaa waa hoogay oo waa halaagsamay ama waa hoobtay. Wa inii anigu lagafaarun liman lagafaarun ku toobad dhaaf badan baan ahay, toobad aqbal badan liman baana uu aqbalaa towbadiisa un dembigiisa dhaafaa, taaba towbad keenay oo wa aamana rumeeyey, wa camila la yimi saalixan camalan camal oo saalixan wanaagsan, huma htadaa haddana hanuunay, hanuun dalbay. Wamaa acjalaka maxaa kaa soo dedejiyey can qowmika qoladaadii yaa Muusa Muusow? Qaala wuxuu ihi hum iyagu ulaa'i kuwaas weeye, calaa atharii raadkaygayna ahaadeen. Wacajiltu waxaan u soo degdegay ilayka xaggaaga rabbi yaa rabbi rabbigayow litardaa inaad raalliga noqoto. Qaala wuxuu ihi alluhu fa inaa anagu qad fatannaa waxaanu imtixaanay qowmaka qoladaadi min bacdika adiga gadaashaa, wa adalahum waxaa dhumiyey Assaamiriyu ninkii Saamiri la odhan jiray. Farajaca Muusa, Muusa noqday ilaa qowmihi qoladiisii qadbaana xaalu yahay kii cadhaysan, asifan oo murugaysan. Qaala wuxuu ihi yaa qowmi qoladaydii, alam yacidkum miyuusan idiin yaboohin rabbukum rabbigiin wacdan yabohoo xasanan wanaagsan? Afataala war ma waxaa idinku dheeraaday calaykum korkiina alcahdu waqtigii? Am aradtuma waxaad doonteen an yaxila inuu dego calaykum korkiina qadabun cadho oo min rabbikum rabbigii xaggiisa ka ahaatay? Fa akhlaftum waxaad markaa buriseen mawcidii ballankaygii. Qaaluu waxay idhahdeen maa akhlafnaa maanaan burinin mawcidaka ballankaagii maanaan burinin Bimalkinaa, awooddanada maanaan ku burinin. Walaakinaase annaga xumilnaa, waxaana lagu xambaaray, awsaaran, culaysyo oo min ziinati alqowmi, qolada quruxdeeda. Faqadafnaahaa, waanu tuuray. Fakadalika, saasoo kale ayuu alqaa u riday assaamiriyu, ninkii Saamiri la odhan jiray baa riday. Walaqad xaqiiqe eh awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, an asri, waxaad guurisaa, bicibaadii, addoommadayda guuri, la guur. Fadrib, waxaad u yeeshaa, lahum iyaga, dariiqan, wadda u yeel, dariiqaasoo fi lbaxri, badda dhexdeeda ahaaday, dariiqaasoo yabasan, qalalan. Laa takhaafu, ma baqaysid, darakan, haleel kama baqaysid, waa min Fircawn. Walaa takhshaa, walaa takhsha algaraqa fi lbaxri, badda inaad ku qarqoontana kama baqaysid. Faatbacahum, waxaa raacay Fircawnu, Fircoon baa raacay, bijunuudihi, maca junuudihi, ciidankiisa miciisu la raacay. Fagashiyahum, waxaa daboolay, min alyami, badda xaggeeda, mawjada iyo moolka, maa shay baa daboolay, khashiyahum daboolay. Wa adalla Fircawnu, Fircoon baa dhumiyey, qowmahu, qoladiisii. Wamaa hadaa, mana hanuunin, isna ma hanuunin naftiisii, keyrkiina ma hanuunin. Wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala uu yidhi: walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadih. Waxaan kusoo jiray tafsiirkii Qur'aanka, Suuratu Taha. Waxaan soo gaadhnay aayadda 79, 77. Waxaynu ku soo jiray qadiyadii Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil iyo Fircoon. Darsigan darsigii ka horreeyey wuxuu ahaa tartan kolkii la galay, mucjizadii uu Ilaahay siiyey subxaanah wa tacaala Nabiyullaahi Muusa, khalqigii oo dhan in lasoo ururiyey, wixii suxara, wixii rag ahaa, wixii culimo uu ahaa Fircoon, kulli Muuse iyo in ay suxaradii tartan galeen, uu ku guulaystay ayo Nabiyullaahi Muusa. Wax alla wixii suxaraha oo dhanna ay yidhaahdeen aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, ay muslimeen. Shakadii kadib ninkii Fircoona uu u bedelay, ninkana kolkii horeba sixirka idin baray oo macallinkiinu ahaa, anaad marka wejiga i tusayseen anaad maanta inaad meesha milkigee u tashateen, waad ii tashateen, waad arkaysaan ta idinku dhacda. Nimankii oo la laayey markay laa ilaaha ila Allahu ay yidhaahdeen oo Alla ay rumeeyeen oo xaqa ay raaceen la laayey, weliba si xun loo ciqaabay, iyo iyagoo iimaankii ku adkaystay. Qadiyaddu halkaas inoo maraysay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waxaanu u waxyoonnay Nabi Muuse, addoommadayda oo reer Bani Israa'iil ah la guur, waagu intuusan baryin oo indhaha aan la kala qaadin baxa. Hadalkaas waa markii saddexaad een marayno. Baqaraan kusoo maray, Acraaf baan kusoo maray, Baqaraan aada ugu faahfaahinay. Waxaa loo leeyahay baxa, waagu markuu beriyo waa la arkayaa reer Bani Israa'iil haddii ay baxaan. Waxaa laga hor istaagi karaa bixitaanka. Habeen madow baa lagu yidhi Nabiyullaahi Muusa guur baa la yidhi, guur, habeenka oo madow guur baa lagu yidhi. Reer Bani Israa'iilla la guur. Reer Bani Israa'iil waxaad u yeeshaa waddo uga samee badda dhexdeeda baa lagu yidhi. Waddadaasi ma aha kolkaad sii socotaan oo laga bilaaba meeshan safarka ilaa badda aad ka tagtaan. Waa badda markaydun tagtaan ee baddu ay idin soo celiso oo ay u baahdaan reer Bani Israa'iil meel ay maraan, markaa ushaada badda ku dhufo. Badda markaad usha ku dhufato, baddaa waxay noqonaysaa waddo tilmaantan leh. Oo waa maxay? Waxaad badda dhexdeeda uga samaynaysaa waddo. Waddadaasina waa waddo qalalan, biyo male, dhoobo male. Biyuhu meeshay ku jiraan haddaad marto waa qoyaan, ma qoyana buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Midda kaleeto dhoobo ma leh. Meel hadday biyuhu ka gudhaan maxaa ku hadha? Dhoobadii baa ku hadha.
Marka waa meel qallalan oo xataa biyana ma leh, boodhna ma leh. Halkaa mari baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala dardaaran labaad buu siiyey Nabi Muuse. Waxaa la yidhi marxaladdaa markaad marayso, laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, Muusow, baqi maysidoo Muuse, haddaad ilan Ilaahay baa macaaga ahee, kolkaad baxdo oo badda aad gasho, horta ninkii Fircoon ahaa intay baddu kuu soo celiso oy baddu ku soo xidho, isagii inuu ku soo haleelo taa ka biqi maysid. Horey baynu usoo maray, gadaal shucaranaan ku gaari doonaa. Intay gadaal fiiriyeen baa waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, innaa lamudrakuun, waa layna haleelay. Waa kow. Walaa takhshaa baa haddana la daba dhigay. Markii hore waxaa la yidhi ma baqaysa, haddana walaa takhsha waa maxay? Waa kala labo. Cadow kaa horeeyana ka baqi maysid, mid kaa dambeeyana ka baqi maysid. Gadaal ka baqi maysid oo baddu intay ku soo celiso oo dabin gasha Fircoon inuu halkaa kugu qabto oo idinku idan gooyo, taa ka baqi maysid. Baddu inaad ku daadataan ood badda ku halaagsantaanna taa ka baqi maysid. Sababtu waxay tahay baddu idin celin mayso oo Ilaahay baa idin kala jeexaya, waad gudbaysaan, isaguna idin soo gaari maayo oo baddaa lagu halaagahayaa. Marka labadan cabsiyood way kala bedelan yihiin oo tan hore Fircoon inuu idin soo qabto iyo ciidankiisu taa ka baqi maysaan, baddu inay idin soo celiso oo badda aad ku halaagsantaanna ka baqi maysaan buu Rabbi subxana wa tacala yihi. Doqonnimada ninkii la odhan jiray iyo jahliga ku jiray Fircoon waxay ahayd, reer Bani Israa'iil markii ay baxeen habeenkii dhinaca badday u dhaqaaqeen, wax alla wuxuu ciidan lahaa buu aroortii ka daba keenay. Wuxuu ku xisaabtamay oo isagu xisaabtiisii iskor saarayba, qudiya amrun bileyl wuxuu ka dhigay waagu markuu baryaan ka daba tegaynaa, baddaa soo celinhaysa, baddu markay soo celisaan qabanhaynaa, saasaan ku baabi'inhaynaa oodna kaga dhigaynaa. Horay uma dhaqaaqi karaanoo baddaa soo celin, gadaala innagaa ka jirto oo saasaynu ku halaagaynaa. Meesha maba soo dhiganinbaba inuu Ilaahay macooda yahay subxana wa tacaala. Amar Ilaahay inuu ku socdo Muuse meesha ma soo dhiganin, leannu kama dhaadhacsano. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay faatbacahum Fircawnu bijunuudihi. Waxaa weeye meesha waxaa ku jira, soo Muuse lama siinin amar reer Bani Israiil la guur, wuu la guuray. Kolkuu lala guuray ee waagu uu baryey ayaa ciidankiisii iyo wixiisii oo dhan buu isku hagaagsaday ninkii la odhan jiray Fircoon. Fa atbacahum Fircawnu bijunuudihi, maca junuudihi baasa bimacnaa maca, isaga oo ciidankiisii oo dhan wato oon waxba ka maqnayn, hub wuxuu lahaa, faras wuxuu lahaa, military wuxuu lahaa, waxba isagoon ka maqnayn ayuu ka daba tegey. Wuu raadiyey meeshay mareen buu ka daba maray si badda uu ugu gumaado kolkay baddu soo celiso. Laakiin Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala fagashiyahum min alyami maa gashiyahum. Waxaa daboolay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay badda dhexdeeda wixii daboolay. Fi lbaxri lama odhanin, lakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi fi lyami. Baddu baduun meehee, hirarkii waaweynaa ee taagnaa ee aynu horay aynu u soo marnay, fa gadaal aan kaga gaari doonno, fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim. Baddii markuu usha ku dhuftay Nabi Muuse ee Alla u kala jeexay subxana wa tacaala, biyihii meeshan laga jeexay way istaageen. Buuro iyagoo ahabay biyihiisaa u istaageen. Ilaan biyahan dan baa laga leeyahay, waa xabaal, waa xabaashii Fircown iyo ciidamadiisii. Walidaalika Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi hirarkii taagnaa, yamigii baddii weynayd ee hirarka ahaa ayaa Fircoon waxaa daboolay wixii daboolay. Noocee wax la sheegi kara mabahaba. Fagashiyahum min alyami maa gashiyahum, wixii daboolay baa daboolay, wax la sheegi karo ma aha. Weynan wuxuu ka qabo iyo hirarku intay la ekaayeen iyo qaabka loo halaagay iyo saan waxba looga reebin, wixii daboolay baa daboolay buu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay. Wa adalla Fircawnu qawmahu wamaa hadaa. Ninka Fircoon la yidhaahdo qoladiisa ma hanuuniyey oo waddada saxda miyuu tusay mise qowbuu uga tallaabsaday? May, qowbuu uga tallaabsaday. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa Awr inkaareed awrkaaga laguma xidhiidhsado, ama riti inkaareed ritigaaga laguma xidhiidhsado. Haddaad xadhigaaga u dhiibato inkaar wax qaba, shalaqowtuu ka dhacu kala dhacaya, meel alla meeshuu maray unbaad kala dhacaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii Fircoon la odhan jiray qoladiisii horta wuu dhumiyey, waa kow, mana uusan hanuunin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Meesha waxaa ku jira wamaa hada, isna ma hanuunin oo naftiisi ma hanuunin, hayrkii oo qoladiisii ahaana muusan hanuuninin. Laakiin ninka qaa'idka ah ee caadilka ah maxaa lagu yaqaanaa? Isna inuu naftiisa hanuuno, dadka riciyadiisa ana u hanuuniyo. Isagu naftiisii wuu dhumay oo baduba ku halaagsamay, qoladiisiina ma badbaadinin iyaguna meeshii bay kula halaagsameen. Lakin su-aal ba meesha ku jirta. Ilaahay wuxuu qiray ninkaa Fircoon la yidhaahdo nin gar daran buu ahaa oo baadi ku socda, qoladiisiina ma hanuuninin. Isagu saa ma isu qirsanaayo arrinkaa? Isagu miyuu iska aaminsanaa? Kaafir baan ku gaari doonaa. Kasoo horjeedkeedu isagu aaminsanaa. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad buu yidhi. Anigu dee wax kaloo ila quman ma jirto waxaan idhahda mooye, hadalku waa hadalkan gooye. Idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla ma qaalat xadaami. Laygama daba hadli karo. Amarka hortaad ku gawracantihiin qaate buuri. Ko aan ku gawracanaani xaggeedna geynaysaa? Mahoog iyo balaayaad noo wadaa? Maya, khayrkiinaaban ka talinayaayo. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad buuri. Waddadii saxda ahayd ee hanuunka ahayd mooye meel kaleba idinma wada buuri. Idinkan sidaad ku barwaaqoobi lahay waa ninka u wada maxay? Horay waxaan usoo marray yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar. Horay buu cadaabka ugu hormaray, aakhirana horjoogu u ahaanaya. Wamaca dalika wuxuu leeyahay wanaag baan idinka idin wada. Dhaalim oo dhan baa saa ahoo intuu dadkiisa tunjileecsado dow kolkuu ka tuurayo wuxuu idhahdaa janno, jannaan idin hogaaminaya aan idin wadaa buu idhahdaa. Jannaan idin hogaaminayaa ayuu ku idhahdaa. Waa hadal aad moodo Rabbi subxaana wa tacaala atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ui ninkaasi waa dhumay oo naftiisi waa dhumay, qoladiisi waa dhumiyey, mana uusan hanuunin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum waxaan idinka badbaadinay min caduwikum cadowgiinni waa Fircoon. Wa waacadnaakum waan idinla ballanay jaaniba tuuri buurta dhinaceeda, dhinacii alaymana ee midigta ahaa. Wanazalnaa waxaan soo dejinnay calaykum korkiina almanna malabu ekow baan idiin soo dejinay. Suugo waa wax macaan oo sida malabkao kaleeta ah. Wasalwa iyo shimbiro solon. Kuluu qulnaa waxaanu nidhi marka kuluu waxaydun cuntaan min ayibaati maa shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum aanu idinku irsaaqnay. Walaa tadqow ha ku xadgudbina fiihi dhexdiisa. Haddaad xadgudubtaan maxaa dhacaya? Oo fayaxilla uu dega markaa haddaad xadgudubtaan calaykum korkiina ghadabii cadhadaydu. Waman qofkii yaxlil uu ku dego calayhi korkiisa ghadabii cadhadaydu faqad hawaa, qofkaasi waa hoobtay, naartuu ku hoobtay. Faqad hawaa ilaa qacrihaa, waaba halaagsamayba qofkaasi. Wa inii anigu lagafaarun midu dhaafid badan baanahay liman qofka taaba towbadkeena wa aamana alle iyo nabi rumeeya wa camila sameeya camalan camal oo saalixan wanaagsan huma htadaa haddana hanuuna hanuunkana dalba. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay reer Bani Israa'iilow, waxaanu idinka korinay ninkii Fircoon la odhan jiray baan idinka korinay. Maxaa la yidhi? Fircoon baa raacay iyo ciidankiisii, faqashiyahum min alyami maa gashiyahum, waa la halaagay soo ma? Qoladii cidhiidhiga gashay ee gadaal markay fiiriyeen yidhi walle waa layna haleelay, horeyna baddii baa inaga jirta, gadaalla ciidankii baa ina daba socda. Ilaahay degta kale u saaray cadowgoodiina Ilaahay waa rogay oo waxba muusan ka reebin. Waa nicmo soo ma? Nicmadii buu Ilaahay ku manaysanayaa reer Bani Israa'iil kuwii waktigii Nebi Moxamed joogay si ay ugu shukriyaan, lianno aabbayowgood baa la badbaadiyey, aabbayowgood ayaa la badbaadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ley reer Bani Israa'iilow cadowgiinii baanu idinka badbaadinay. Waa kow, waa Fircoon. Wawaacadnaakum jaaniba tuuri laymani, buurta dhinaceedii baanu idinkula ballanay. Yaa lala ballamay? Ma reer Bani Israa'iil oo dhan baa lala ballamay? Waa Muusa.
Muusaanu la ballannay oo buurta dhinaceeda ayaanu Muuse kula ballannay, dhinaca weliba midigta ah baanu Muuse kula ballannay. Buurtu maalin dhoweydna waan soo marnay. Asalba buur haddaad ag istaagto oo lagu dhaha buurtan dhinaca midigta, dhinaca bidixa tus, ma jirto. Dhinac midig iyo dhinac bidixoy leedahay ma jirto. Dhinacaad adigu mar walba kaga timaado, midigtaaduna waa midig, bidixduna waa bidix, laakiin adigu midig iyo bidix baad kala leedahay mar walba. Dhinacaasi waa maxay? Waa midig. Dhinacaasina waa maxay? Waa bidix. Laakiin buur haddaad hor istaagto oo lagu dhahdo dhinaca midigta u dhaqaaq, asalkaba buurta dhinaceeda midigta kolka lagu dhaho, maaha buurtu inay midig leedahay, laakiin waa maxay? Adigu dhinacaaga midigta ah, dhinacaaga midigta ah. Halkan waxaa weeye, leanna buurta haddaad dhinaca midigtaa baa la yidhi xagganaad mari, buurtii baad dhinaca kale ka istaagtay, waxaa lagu dhinaca midigta xaggeed maraysaa? Ma dhinacii markii hore aad martid odhanaysaa buurta dhinacana dhinaci midigtaa? Maya, adiga haddana dhinacaaga midigtaa buu noqonayaa. Maxay midigtu mar walba marka waa adiga buurtu marka dhinac midig male. Qur-aankana aayadani aad bay ugu badan tahay, saa darteed inaad si fiican aada u fahanto. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala ui Nabi Muuse baa waxaanu kula ballanay buurta. Buurtu waa xagga Tuursiina, horan soo marnay, dhinaciisa isaga midigta ah, halkaa inaanu kula hadalno. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy, bimacnaa waa hadalkanaga si aan halkaa ugula khitaabno oon halkaa aanu ugula hadalno. Ilaahay wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil: wanazalnaa calaykum almanna wasalwa. Waxaanu idinku soo dejinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay malab iyo shimbiro solon. Waa goorma markani? Ma reer Bani Israa'iil badda markay gudbayeen baa lagu soo dejiyey? Maya. 40 sanatan maxaan soo maray Suurat Lmaa'ida? Yatiihuuna fi lardi. Tiihaya wareerka markay reer Bani Israa'iil ku jireen ee amarkii Ilaahay diideen ee buurtii kolkay saa uga gudbeen ee Ilaahay baddii ka gudbeen ee Ilaahay u badbaadiyey, ay isla markiiba dhaheen ijcal lanaa ilahan kamaa lahum aaliha ay yidhaahdeen. Waa kii la imtixaamay kolkii la tababarahayay ee kuwan guumaysiga kusoo dhex koray la rabay odayaashooda inay baaba'aan oo jiil cusub oo xor uu soo baxo waa iska celin karo oo furan kara Qudus. 40 sannadood bay maalinna xaggaa u guurayeen, maalinna dib usoo laabanayeen, saxarahay saa ugu wareegeysanayeen. Saxaru marka waa cidla, biyay u baahdeen, cuntona way u baahdeen, kulaylkiina way meel hadhsadaan wa baahdeen. Intaa midna ma leh. Haddii cid uuni nicmo ay ku shukriyaysa, reer Bani Israa'iil baa ku shukrin lahaa. Saxarihii noocaa ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala daruuro buu dusha u saaray, waa hadh. Biyahay u baahdeen soomaha la cabo. Nabi Muuse ishii usha ku dhufanhaya dhagaxa, 12 baa kasoo boodahaya, 12 ilood baa kasoo boodahaya. Laba soomaa saddex hilib baa loo baahan yahay. Biyaha kolkii la cabo, biyaha waa lagu gaajoodaa, cuntaa la rabaa. Cuntadu so uma baahnayn in xaaba aad doonato ood dab shidato ood wax soo gowracato ood adduunyo samayso, sugada gaar, cuntada gaar u kariso. Labadii cunto isdaba socdaa soo degahaya, malab waxaad mooddo oo macaan iyo shimbir solan oo kusoo dhacaysa hortaada. Qaado, bal fiirso, jiko geli maysid, qorax hadday ku qabato uma baahnid geedaad hoos gasho, biyo aad meel dheer u aroorto uma baahnid. Wixii o dhan ba Ilahay isugu korsaar, waa koosaar Allah isu dul saaray subxana wa tacala. Wareegeysta 40 sana waad ciqaabantihin, laakiin wamaca dalika Ilahay subxana wa tacala wuxuu ley waan idin naxariistay. Nicmadaasu Alla siiyey subxana wa tacala. Manigu marka waa maxay? Wasalwa waa shimbir solan. Shimbir solan cid kasoo garanaysaa waa maxay marka manigu? Manigu waxay yidhahdeen waa wax macaan oo fadhiya oo cuntada la marsado. Maanta maxaad ku tilmaami lahayd haddii lagu yidhahdo wax macaan oo fadhiya oo la marsado? Maxaad odhan lahayd? Jam samadan ula boodeen wax adigu jaamka oo kaleeta ah waa wax wax lagu cunayaa, waa koosaar weeye. Hadalka jaamica ah waa koosaar. Baalkaasi waa maxay? Waa koosaar. Suugadu waa maxay? Waa koosaar. Malabku waa maxay? Waa koosaar. Waa wax lagu iidaanta wey. Koosaar hadduu la garan waayo xataa waa iidaan weeye, wax lagu iidaanta weeya. Maraqu waa maxay? Waa koosaar. Waa waxa wax lagu cuno. Cunto qalal ma cuni kartid, lakin cuntada wixii lagu macaanayn lahaa wey. Labadiiba waa la isu dul saaray. Waa cun oo cab, alxamdulilah dhawey bas wax laga rabo. Intii bay dhihi kari waayeen, intii ayay dhihi kari waayeen. Waa nicmo wey nicmadaas sooma. Insaankuna inta badanna haddii loo nicmeeyo nicmadaasi, u fiirsada, tu xun iyo tu wanaagsan way, xaaraan iyo xalaal way noqon kartaa, wax badan bay noqon kartaa. Ilaahay wuxuu daba dhigay kuluu min tayibaati ma razaqnaakum, waxaanu idinku irsaaqnay kiisa fiican qaata, xalaasha qaata, kiisa wanaagsan qaata. Culimadu waxay isweydiiyaan, mufasiriintu, waa maxay tayibaadkan laleeyahay cuna waxaanu idinku irsaaqnay kiisa wanaagsan?
Shayga macaan de shay fiican baa la dhahaa. Cuntada macaan ee dhadhan kale ee wanaagsan cuna. Dacar haddii hadda lagu dhaho cun, miyaad cuni kartaa? Naftu inay ku qabato oo dawo ka raadinayso un mooye, maladiisi iyo macaansi baad u cuni kartaa? Waa maya. Culimada barkood mufasiriintu waxay yidhahdeen wax macaan, bale waxaa la yidhi waa xalaasha. Tafsiirkaas tafsiir ka guda weyn kii hore weeye. Shayga xalaasha ah waa tayibaad ee cuna, shayga xaaraanta ana iska ilaaliya, waa khabiith. Maida maxaan kusoo marray? Walow acjabaka kathratu lkhabiithi, haba ku yaabgeliyo shayga xun tira badnidiisa. Shayga xaaraantii si kasta ha u bato, banaanka ha kula macaanaado, maalku laakiin meeshu ku dambaynhayo waa baaba. Laakiin Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: walaa tadgaw fiihi, ha ku xadgudbina baa la yidhi. Cuntada iyo risqiga alle idin siiya dhibka yar ha ku xadgudbina. Sababtu waa maxay? Insaanka markii Ilaahay u caafimaad siiyo, nolol dhib yar oo deganna alla uu siiyo subxaana wa tacaala, inta badan maxay sabab ugu noqotaa? Kibir, qooq, boodbood iyo duqyaan bay ugu noqotaa inta badan. Hadalkaasina waa hadal aadan qof islaam oo inkiri kara xataa ma jiro. Gaalada hamoodin, xataa insaanka islaamka ah, alla markuu kuu nicmeeyo oo caafimaad dhammaystiran aad hesho, oo cuntadii kuu kor saaran tahay, oo gurigii kuu kor saaran yahay, oo wax walba isu kaa kor saaran yahay, waxaad isu qaadanbaba wax badan baad samaynaysaa oo horeed u samayn karin, leanno naftu way tegaysaa, way xadgudbaysaa goor dhow. Laakiin mid kamida kolkii dhag lagaa yarsiiya dhinac, markaasa xasuusanaysaa, war wixii nicmaad ku jirta away caafimaadkii. Xanuun markaad dareento, markaa un baad habeenkaa ku alxamdu lilah, alla Ilaahay dib damban ugu xamdin doonaa ma jiro. Risqigii waa sida oo kaleeto. Abaar haddii hadda la galo, sidii Ilaahay oo loo leeyahay cirka saas loogu fiiqayo indhaha, maalinta roobku doo, maalintaasaa ugu dambaysa warkaba. Alxamdulilahda waa intuu daadku dhulka socdo wey, lakiin xoogaa markii maalmo ka soo wareegto waa lailoobahayaa. Kadib baad arkaysaa isagoo dhaanto la tumanhayo, la boodboodahayo oo la duqyaamahayo oo adduunka o dhan dhinaca kale loo rogo, dhiigga la daadinhayo oo laisku xadgudbay baad arkaysaa. Nicmadu inta badan waxaa ka dhasha fasaad baa ka dhasha. Saa darteed Ilaahay subxana wa tacaala waa hani, cidna uma baahna. Wuxuu awoodaa Rabbi subxana wa tacaala adduunka inaan lagu arag wax faqri aba, lakin wamaca dalik waxaad arkaysaa ku gaajo la dhiman, ku xanuun la dhiman. Sababtu waa maxay? Waa isku celcelis, waa xikma ilaahiya. Isna inuusan xadgudbin, ka kalena kolkuu arkay inuu ihahda alxamdu lilah. Saa darteed nabigu wuxu sal ly slam, dadka idinka sarreeya ha fiirin, laakiin kuwa idinka hooseeya fiiriya bu nabigu sal lay slam. Taasaa waxay ku awleysan tahay nicmada Rabbi inaydaan inkirin ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam u yidhi. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay xadgudbina, xaalaashii intaad ka leexataan xaaraan ha u gudbina, shay kale ha aadina, bimacnaa intan uun ku kalsoonaada. Laakiin insaanku asalkaba nicmadu way dhibtaaba. Qoladaasi dhagaxyaanka biyaha Alle uga soo daadiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu daruurta dul saaray kulaylkii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala malabkaa iyo shimbiraha solan Ilahay isugu kor saaray. Horey waxaynu usoo marnay inay yidhaahdeen waxaan doonaynaa beera inaanu qodano. Soo baqro garan maysaan? Waxaan un firiiga la iskaga cunahayo, annagu beeraley baa nahay bay yidhahdeen. Wax adduunyada la sameeyana maxaa ugu dhib badan? Beer wax ka dhib badan adduunka ma jiro. Ilahay wuxuu hi atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War ma kana idin iska cunaysaan baad ku xun ku bedelinaysaan? Oo hadday dhici karto intaad rafaado ood baaba'daba haddana roobkiiba waayeysaa, khalaas. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay hooy hooy buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, shayga wanaagsan ee xalaasha cuna, ha xadgudbina. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay haddaad xadgudubtaan cadhadayda idinku dhacayso degniin. Haddaad xadgudubtaan oo shaygii Alla uu idinku talagalay aad dhaaftaan, ayu shay kasta aada, shay weliba xuduud buu leeyahy Alla u xidhay, shaqsi kastoo xuduudda ka baxay waa dhaalim wey. Haddaydun xadgudubtaan cadhadaydaa idinku degaysa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qofkii cadhada Allah ay ku degta ka waran marka, oo Ilaahay u cadhoodo subxaana wa tacaala, qofkaasi miyuu guulaystay mise wuu khasaaray? Rabbi baa ka jawaabay oo wuxuu yihi waman yaxlil calayhi gadabii faqad hawaa. Waa halaagsamay qofkaasi, faqad hawaa, waa halaagsamay, waa hoobtay. Labada tafsiir baa ku jira. Xataa hawaa, bacdu lmufasiriin waxay qabaan naarta Jahaname la yidhaahdo salkeeda ayaa waxaa la yidhaahdaa haawiya. Macnuhu marka waxaa weeye naartaasuu salkeeda ku fakaday oo ku hoobtay. Asalkaba hawiga waxaa la yidhaahdaa hawaa yahwi hawiyan wa idaa saqata min culuwin ilaa asfal. Qofku markuu meel sare ka soo dhaco, dhaxda markuu socdo wuu isdaba marmarahayaa, soo maaha? Liligan ilaan wax balance oo hayaa ma jirto.
Kaasaa la yidhahdaa hawaa. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahay qofkaasi waa halaagsamay. Naartu saldheer waxay ka qabto horta waa ku oobtay oo in badan buu sii soconayaa. Kolka la yidhaha qaala aqsa'u fiiha walaa tukalimuun. Midda kaleeto waa halaagsamay oo qof cadaab galay, wax alla wax u hadhay ma jiro. Ilahay wuxuu ihi cadhadaydu qofku ku dego, ay ku degto, qofkaasi waa halaagsamay buu Rabbi subxaana wa tacala. Laakiin Ilaahay wuxuu daba dhigay: dembi walba ma gashay, macsi walba ma gashay, laa taqnatuu min raxmat illah. Ilahay wuxuu uhi wainii lagafaarun liman taaba. Bal u fiirsada, wuxuu Allah uu leeyahay waxaanahay mid dembi dhaaf badan, ma aha mid dembiga un dhaaf. Lagafaarun wa facaalun lima yuriidu oo kaleeto, waxaanahay mid in badan dembiga dhaafa. Laakiin yaa loo dhaafaa dembiga? Liman taaba, qofka toobad keenay dembiga oo weliba ku daray wa camila saalixan, camal wanaagsan la yimid. Laba soo maaha, saddex ku daray, xataa maata uma htadaa, ku toosnaaday iimaanka iyo islaamnimada oo ku dhintay. Saddexdaa qofka isku dara, Ilahay qofkaas u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Waxay mufasiriintu isweydiiyaan liman taaba muxuu ka toobad keenay? Axsanu tafsiirin bas aan maraynaa waa liman taaba can ishirki, gaalnimada qofkii ka toobad keena weeyaan. Lianna wax alla waxa macsiye aho oo dhan shirkigay ka hooseysaa kulli, marka kaasay soo gelaysaa. Bimacnaa waxa weeye dembigu ha yaraado, ha weynaado, mar hore gal, mar dhow gal, markaad yarayd gal, markaad weynayd gal, si kasta u gal, wax walba samee, ogow Ilaahay wuxuu leeyahay wa inii lagafaarun liman taaba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaan ahay mid towbada aqbala oo aad weliba towbada u aqbala baan ahay oo dhaafa u dhaafa qofkii Ilah subxana wa tacala u toobad keena. Ninka Fircoon ahe ee yidhi ana rabbukum alaclaa ba Allah intuu laba rasuul u diray baa waxaa la yidhi hadal wanaagsan dhaha, waxaa tirahda war hanuunka ma rabtaan, laa ilaha illa Allah hadduu odhan laha ilahay ma u dhaafi laha mase ma dhaafi lahayn? Allah u dhaafi laha subxana wa tacaala. Alislaamu yajubu ma qablahu, yahdimu bima qablah. Saddexdaa shardi waa saddex shardi oo muhiim ah. Awalan waa inuu qofku towbad keeno, alla waa inuu rumeeyo bacda khaladkii uu galay, shirki iyo gaalnimadii waa inuu ka yimaado, alla rumeeyo. Kolkuu alla rumeeyo camal wanaagsan waa inuu la yimaado oo tukado oo soomo, waa inuu toosnaado, kadib waa inuu saa ku dhinto, uma htadaa. Laakiin camal kasta haddaad la timid oo gadaal camalkaagii uu ka xumaaday, kulli waa burahayaa, waa burahayaa. Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey? Intaynaan ka tegin hadalkaas, waman yaxlil calayhi gadabii, lafdigaa yaxlil, Alfiyat bnu Malik 970 iyo 97, baabka ugu dambeeya mas'alada uu kusoo qaatay wey idqaamka. Kolkuu ka hadlay mas'alada 11aad, mas'alada ay labada wej ku bannaan tahay, haddii la rabana la idqaamo, haddii la rabana la kala furfuro weye masaladani. Yaxlil iyo yaxlul, xalla haddaad damiir u tiiriso, nooc kasta damiirkaasi ha ahaado, waajib waxa ah in la furfuro. Haddii uu jasmo iyo wax shabah hadduu galo sida ayadan oo kaleeto, waa jaa-isu tarafayn. Haddaad rabtana waad furfuraysaa, haddaad rabtana waad isku idqaamaysaa. Qur'aankana meelo fara badan bay kusoo aroortay. Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey Muxamed Muusow, can qawmika, qoladaadii maxaa kaa soo dedejiyey yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi Muuse, hum iyagu ulaa'i kuwaas weeye, calaa atharii raadkaygay ahaadeen, khabarun bacda khabar. Wacajiltu walxaal bay gadaashayda ahaadeen, cajiltu aan kuu soo degdegay, ilayka adiga xaggaaga, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, litardaa inaad iga raalli ahaato, anaa soo degdegay. Aayadda Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu kaga hadlahayaa Nabiyullaahi Muusa. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu la munaajooday ee uu la hadlay, aayaddii hore aynu soo maray buurta dhinaceeda midigta ah baan idinkala hadalnay, ilan Muuse lala hadlaya sooma. Kolkii Muuse la siinaya kitaabka, waa kaynu soo maray Suurat Lbaqara aynu ku soo maray 40 habeen in lala ballamay. 40kii habeenee lala ballamay waxaa la isku hayaa ma waxay ahayd badda intayna reer Bani Israa'iil gudbin mise waxay ahayd intay gudbeen? Inta loo badan yahay waa intay badda gudbeen baa lala ballamay. Kitaabkii baa lasoo siiyey, Ilahay baa la munaajoonaya subxaanahu wa tacaala. Muuse markii uu u tegahayey oo Rabbi subxaana wa tacaala Tuuru Sina uu kula hadlahayey, saynu horay usoo maray, rag buu qaatay, 70 rajula limiiqaatina, 70 nin baa la socday.
70-kaasi waxay ahaayeen qaladkii reer Bani Israa'iil ay galeen oo darsiga inoo soo socdo dibiga markay caabudeen ah, si ay usoo cudurdaartaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ay yidhahdaan: "Ilahu, khaladkaasaan gallay, Ilahu waa nalaga raalli ahaado." Oo ku soo qaatay. Waa kii kolkii loo tegey ay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa Ilahay inaanu aragno subxana wa tacaala, Allah inaanu aragno ayaaban doonaynaa." Iyagiina waa kii sayxadu ay ku dhacday. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala marka aayaddan kaga hadlay, Muuse markuu tegey ee uu Rabbi la hadlayay subxaana wa tacaala, buu keligii isagu hormaray. Su-aal baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: "Muusow, maxaa kugu xambaaray in aad qoladaadii ka soo hormarto reer Bani Israa'iil? Maxaa kugu xambaaray?" Wuxuu yidhi: "Waxaa Rabbi ow igu xambaaray Ilaahay ridahaagan rabay subxaana wa tacaala. Waxaan sugi waayey inta aan hadalkaaga maqlayo, intay dhexda soo socdaan ay soo luudahayaan ayaan anigu soo hormaray." Waa markii la yidhaahda tafsiirkaasi 70-kii nin ee la socday weeye. Waxaa kaloo tafsiir kale ah, reer Bani Israa'iil kolkuu Muuse tegey, Haaruun buu la hadlay, saynu in badan soo marray. Wuxuu ihi: "Sii ilaali reer Bani Israa'iil oo amarkooda sii islaaxi, kuwooda mufsidiinta ana ha raacan." Wuxuu markaa kula dardaarmay: "Iga soo dabataga, iga soo dabataga." Muuse markaa keligii buu tegey, reerkiisiina gadaal bay soo socdaan. Tafsiirkaasina waa tafsiir kale, laakiin waa tafsiir laga xoog badan yahay. Laba tafsiir baa sax ah. Waxaa lala hadlaya inuu Muuse keligii yahay reer Bani Israa'iil hadalku u dhacaya, liannahu isagaa rasuulkoodii horjoogoodii ah. Waa kow oo ah su-aal baa markaa la weydiinaya: keligii hadduu yahay, maxaad u timid ood usoo degdegtay ood usoo hormartay? Isaguna jawaabtii waa cadday: "Rabbiya, waxaan u imid meeshan Ilahu inaad iga raalli ahaato subxana wa tacaala." Iyo in la yidhaahdo waxaa la socday qoladii kaleeto ee reer Bani Israa'iil oo 70-kii nin ee uu ka soo doortay ugu khayrka badnaa, iyaguna qaladka geli doona, 70-kiibuu isagu markaa ka hormaray Nabiyullaahi Muuse mid ay yihiinba. Waxaa la yidhi: "Muusow," Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu weydiiyey, "maxaa ku soo dedejiyey?" Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, anigu horta waan soo degdegay inaad iga raalli ahaato, qoladaydiina waa tan oo way ila socdaan, way iga dambeeyaan oo way soo muuqdaan, laakiin Ilaahayow, anaa soo hormaray si aad iiga raalli noqoto oon hadalkaaga aan u dhegaysto. Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, qoladaadi ood uga soo hormartay, yaa Muusa, Muusow?" Qaala wuxuu yidhi Muuse: "Hum iyagu ulaa'i, kuwaas weeye, kuwan weeye." Ulaa'ika lama odhan, kuwaas lama odhan, waa dhow yihiin, lianna muxuu gadaal ka raaciyey? Calaa athari. Hum iyagu, humtu waa damiir lfasli, waa mubtade, ulaa'ina waa khabarkii, calaa athari waa khabar labaad, wacajiltu wowgu waa xaaliyo. Tafsiirka uu quruxda badan waa saa. Qaala wuxuu yihi: hum iyagu, Muuse, ulaa'i, kuwan weeye, calaa athari, gadaasheeda ku sugnaadeen. Athari raadkayga ima raadinayaan, bimacnaa way isoo daba socdaan, way iyaguna way soo socdaan. Walxaal bay soo socdaan, cajiltu, aan soo degdegay, ilayka, adi xaggaagan usoo degay, rabbi yaa rabbi, rabbigayo, litardaa, inaad iga raalli ahaato darteed baan u soo degdegay. Qaala wuxuu ihi Alluhu: fa inaa anagu qad fatannaa, waxaanu fidnaynay, qowmaka, qoladaadii, min bacdika, adiga dabadaa. Oo xaggee looga yimid? Wa adalahum, waxaa dhumiyey, asaamiriyu, ninkii Saamiri la odhan jiray baa dhumiyey, inkaar qabahaasaa dhumiyey. Farajaca Muusa, Muusaa noqday, khadbaana, isaga oo cadhaysan buu Nabiy Llahi Muusa noqday. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Muuse kolkii su-aal la weydiiye o la yihi: "Away qoladaadii?" oo uu yidhi: "Way soo socdaan," ayaa waxa waxaad war u haysaaba ma jirto. Waa hadalkan dambe hadalka keenay in la yidhaahdo qoladii kale ee uu kaga tegay Muuse walaalkii Haaruun buur iga soo daba taga, lianna kuwii dibiga caabuday weeye, lakin waa la xallin karaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: qoladaadii soo malihid Ilaahay way soo socdaan, wax alle waxaad og tahay ma jirto, balaayaa kaaga dambaysay. Qoladaadii intaad ka timid waanu fidnaynay, shirki bay ku dhaceen, dibi bayba caabudeen. Waxaa weliba dhumiyey ninkii Saamiri la odhan jiray. Ninkaasaa intuu dibi u suureeyey oo u sameeyey ayaa wuxuu yidhi weliba waa ka Ilaahay uu Muuse doonay, Ilaahay Muuse uu aadayba uu la soo hadlayey, waa ka ee waaba iloobay. Way kor fadhiiseen iyaguna, waxay yidhahdeen: "Halkaa ka dhaqaaqi mayna ilaa uu Muuse noo yimaado." Markuu Haaruun yidhi: "War maxaa idinku dhacay?"
Qaala wuxuu yidhi Alluhu: fa inaa anagu qad fatannaa, waxaan imtixaanay, qowmaka, qoladaadii, min bacdika, adiga gadaasha, wa adalahum, waxaa dhumiyey, Asaamiriyu, Saamiri ninkii la odhan jiray. Saamiri maxaad ahayd? Saamiri wuxuu ahaa wax dan ahoo inaga haysaay ma jirto. Qabiil Saamire la odhan jiray buu ka dhashay oo Ardushaam ku sugan oo ilaa hadda jooga. Waa war la sheego weeye. Yemani buu ahaa, waa war la sheego weeye. Magiciisaa Saamiri la odhan jiray, waa war la sheego. Bal Qur-aanku saasuu caddeeyey. Ninka waxaa magiciisa la odhan jiray Saamiri, gaal inkaar qabana wuu ahaa. Sida uu u dhintayna xataa waan gaari doonaa, qaabkii uu u dhintay xataa Qur-aankaynu ku gaari doonaa. Nin intaa lagaga hadhayo ma aha, waa nin warkiisu wuu bilowday, laakiin meel dheer buu ku dhammaan doonaa. Ninkaas baa dhumiyey, waa horjooge, waa Fircoon labaad. Farajaca Muusa, Muusa u laabtay, ilaa qowmihi, qoladiisii, qadbaana, xaal uu yahay kii cadhaysan, asifan, oo weliba murugaysan. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoladaydiyow, alam yacidkum, miyuusan idin yaboohin, rabbukum, Rabbigiin, wacdan, yaba oo xasana, wanaagsan, haddaad toosnaataan inuu Ilaahay dembigiina dhaafahayo? Miyuusan Ilaahay idin odhanin: wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan? War maxaa idinku dhacay? Afataala, ma waxaa dheeraaday, calaykum, korkiina ma waxaa idinla dheeraaday, alcahdu, waqtigii? Ma intii yaraydan idinka maqnaa muddo idinku noqotay oo idin ilowdeen? Insaanku xilow badane. Am aradtum, ma waxay idin doonteen ood u qasadeen kibir iyo kas, an yaxila, inuu dego, calaykum, korkiina, gadabun, cadho oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, oo fa akhlaftum, aad buriseen markaa, mawcidii, ballankaygii, ballankii aydun ila gasheen aydun markaa buriseen? Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Muuse wuxuu yidhi, Muuse horta wuu soo laabtay, ila waa loo warramay qoladii inay gaaloobeen. Waa qoladii uu rabay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab uga soo qaado oo u ergeeyo oo wanaag. Qoladii baa gaalnimo ku dhacday. Uu soo laabtay isaga oo cadhaysan buu qoladiis usoo laabtay, murugaysan. Markaasaa wuxu uhi: qoladaydii, war maxaa idinku dhacay? War miyuusan Rabbigiin idinla ballamin? War miyuusan Ilaahay ballan fiican idin ballan qaadin? Yabooh miyuusan Ilaahay idin yaboohin, haddaad toosnaataan ood camal wanaagsan la timaadaan, inuu Ilaahay dembigiina dhaafahayo oo Ilaahay janno uu idin gelinayo oo Ilaahay idin hanuuninayo? War miyuusan ballanka Alla idin qaadin? War maxaa idinku dhacay? Miyaad ilowdeen? Miyaad ilowdeen? Kelmad markii fiican laguu sheego ood khayrka iyo wanaagga maqasho waad qaadanaysaa, lakiin muddo kolkay soo wareegto waad iloobaysaa, waad iloobaysaa. Ayib, miyaydun ilowdeen oo ma wixii ballankii Ilaahay baa durba ilowdeen? War maxaa idinku dhacay? War miyaydun dulmiga iyo kufriga u qasadeen oo macanaad iyo madax adayg iyo kibir iskaalyaal baad arrintan u samayseen, oo ma waxaydinku tala gasheen cadho Ilaahay inay idinku dhacdo? Bimacnaa miyaad qaldanteen mise kasbaad qaladkan u gasheen? Wey Rabbigiin cadhadiisu inay idinku soo degto, war ma taasaydun rabteen oo ballankii aydun ila gasheen aad buriseen? Ballankaad Alla la gasheenna waad buriseen, gaar ahaan ballankii ani aad ila gasheen inaad sii toosnaanaysaan intaan idiin imaanayo oon kitaabka idiin soo qaadayo, inaydun xaqa kusii toosnaanaysaan. War ballankii maxaad u buriseen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa, maanaan burinin, mawcidaka, ballankaagii, bimalkinaa, annaga quwadanada maanaan ku burinin, awooddanada maanaan ku burinin, mulki ma aha. Walaakina annaga xumilnaa, waxaa nalagu xambaaray, awsaaran, culays oo min ziinati alqawmi, qolada quruxdoodii ah, dhagadhagahoodii iyo dahabkoodii iyo waxaas. Faqadafnaahaa, waanu tuurnay, dab baanu ku tuurnay. Dabkiibay balaada mar ka timid oo dibiga uu ka sameeyey Saamiri. Fakadalika, saas oo kale ayuu alqa Saamiriyu dibigana ku tuuray balaayadan tadeeta iyo sixirkan iyo jinkan uu ku tuuray dibigu. Dibi warkiisu dhammaan doona maha u kaadiya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Muuse kolkuu la hadlay oo qoladii, war maxaa idinku dhacay, ee waraystay ila waa rasuulkoodii, waxay yidhaahdeen: ficilkan aanu samaynay waan qaldannay, kas maanaan u samaynin, waanala dhumiyey, nin baana dhumiyey, waa Saamiri. Annagu awood aanu leenahay maanaan waxaan u samaynin, awood aanu anagu leenahay waxan kadeeta maanaan u samaynin bay yidhaahdeen. Maanaan ballankii burinin oo awooddanada maanaan ku burin. Waa marmarsinya doon. Bimacnaa Somalida waxay tirahdaa: doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo bay tidhahdaa. Haddaad salaada ka tagto, war maa tukatid? Ilahay kolkuu ii qadaraan tukan hayaa. Waa hadal saxa, Ilahay kolkuu qadaraan tukanaysa, lakin Ilahay wuu ku amray, amar buu Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala.
War Allah ka baq, waan ka baqi doonaa. Hadduu war janno u shaqaysa, haddii igu talagalay waan gelahayaa. Wali fiirsado, qoladan iyagoo kas iyo edab darre u sameeyey ba waxay idhahdeen: awood aanu annagu leenahay waxaan maanaan u samaynine, inkaar iyo ayaan daraa nagu dhacday. Oo waa maxay? Waxay yidhaahdeen: waxaanu wadanay, bimacnaa qoladii aanu la deganayn ee reer Qibdi, wax alla waxay culays lahaayeen oo jawhari ay wateen oo laisku qurxin jiray oo dahaba baanu soo ergisanay nu qaadanay. Culayskiibaa marka nooga daray oo culayskii baanu dab ku ridnay. Dabkii markaanu ku ridnay, ninkii la odhan jiray Saamiri baa dahabkii iyo birihii la dhalaaliyey buu dibi ka sameeyey. Halkaasi mushkiladdu ay ka dhacday. Ayaddan teeta tafsiirkeedu xoogaa waa qaranaf. Qaranafkani wuxuu ka yimid qoladan markii la yidhi: war maxaa idinku dhacay? Awooddanada maanaan ku samaynin bay yidhahdeen. Ko dahab baanu qaadanay bay yidhahdeen, alaabtii wix la isku qurxin jiray. Muxuu aha wax la isku qurxiyo? Xaggaysa ka keeneen? Goormay qaateen? Kadibna waxay dhahdeen dab baanu ku ridnay. Oo dabka maxaa loogu ridahayey? Kadib waxay dhahdeen Saamiri baa dibigii isna ku riday. Wuxuu wax ku riday isaga laftiisu waa maxay? Waa dhowr su-aalood oo isdul saaran. Waxay ahayd qadiyaddu waan gaari doonaaye, halkaa wixii ka bilo horta aayadani dersiga dambe horta raacsan tahay. Waxa ay wataan laba hadal baa ku jira. Reer Bani Israa'iil kolkii Muuse la yidhi waydun guuraysaanoo waa tegaysaan, baa xoolihii ay wateen, ileen qolyahan kadeetaay waxoodii oo dhan baa la dhici jiray, waa lagu shaqaysan jiray, guumaysi bay ku jireen. Marka wax alla wixii ay reer Bani Israa'iil ay lahaayeen asalkoodii ama ayna lahayna kuwan kale ay lahayn bay kasoo ergiseen. Waxay aroos baan berrita leenahay. Arooska markii la leeyahay maxaa la sameeya? Maxaa la kala ergistaa? Alaabta sooma dahabkiiyo waxaasay soo ergisteen. Waa kow, waa kaa horta waxa la gubi doono waa hadal. Hadalka labaad wuxuu yahay, waxaad ogtihiin khaniimadu ummadda Nebi Moxamed waxaan ahayn oo horay ay ugu banaanayd ma jirto. Lakiin Ilahay markuu ducfigeena tabardarradeena arkay bu Ilahay khaniimada inoo xalaaleeyey. Reer Bani Israa'iil markuu Ilaahay badda gudbiyey ee reer Qibdi Ilaahay subxaana wa tacaala u halaagay, waa waxay soo qaateen xoolahoodii, wixii baddu ay soo tuftay oo dahabkii iyo wixii ay wateen ah bay soo qaateen. Xalaalla mayna u ahayn. Maxaa marka lagu samaynayaa? Maxaa lagu samayn jiray khaniimada kolkii lasoo ururiyo? Ummadihii naga horreeyey waa la gubi jiray. Kadib xoolihii oo meesha yaalla uu Muuse ka tegey, xoolihii bay markaa iyagu gubeen. Xoolihii markii la gubay oo la dhalaaliyey ayaa ninkaa Saamiri le soo Alla ma odhanin Saamiri baa dhumiyey. Saamiri baa intuu alaabtii qaaday buu ka dhigay dibi oo kaleeto. Dibigiina uu ka hadalsiiyey. Dibigii oo waxaan gaari doonaa laleeyahay lahu khuwaar, ciihaya oo qayli haya. Miyuu noolaa oo waxa qayliyahaya ma isagaa mise waa dabaysha gelaysa? Maaha isaga waxa qayliyi doona, waan gaari doonaaye. Bale qolofta intuu u suura suureeyey oo dulduleeliyey oo uu meeshii dhigay badda agteeda ahayd, dabayshu kol ku dhacdo muxuu odhanayaa? Farororoq buu odhanaya, dabaysha ka dus. Waan gaari doonaaye. Marka dersigu halkaa inoogu joogo, bilow weeye. Gadaal baan ka fahmi doonaa aayaddan waxa lagaga hadlayo. Hadallo badan baan weliba taxliilin doonaa hadduu Ilah yidhahdo subxana wa tacaala, oo wax badan laga buuxiyey, la miisay, la miisay, la miisay baan gaari doonaa Ilahay haduu yidhahdo subxana, oo quseeya ninkaa Saamiri ah, reer Bani Israa'iil, waxaan la gubayo, waxaas oo dhan waa dersiga dambe. Wallah subxana wa tacala aclam.